Martigeliyaasha tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa kulanka koowaad ee afardhamaadka soo dhaweynaya kooxda xafideynaysa tartanka maamul goboleedyada ee Puntland, iyagoo kaalinta labaad kaga soo baxay gruubka ba. Balse kahor kulankooda ayay labada koox qaateen tababar wanaagsan.
Xulka kubadda cagta Puntland tartankan wuu soo diyaargaroobay, inkastoo dhammaan isteedadu ay diyaargarow xoog leh soo sameeyeen. Kole waxaan filayaa marka uu qofku tartan ka qayb galo cashar buu ka bartaa. Waxaana filayaa kooxo in dhammaantood baan dareemayn in ballanqaadyo badan loo sameynayo in ma garanaysa ay Puntland waxaan xildhibaanada qaybtooda qofkii gool ka dhaliya intaasoo lacagu leeyahay. Marka taasina dhiirigelin bay noqonaysaa. Waxaana dareemayna in isboortigii cid walba u soo jeesatay.
Maxamed Cali Xaaji Cusmaan waa ciyaartoy hore gobolka Banaadir, waxa uu u soo ciyaaray 1980-kii. Sidoo kale waxa uu soo tababaray macallimiinta gobolka Banaadir hogaaminaya sanadkan ee kalaha Macalin Saalax Faarax Muxudiin iyo Macalin Cabdikariin Cawaale.
Labada macalin oo macalimiin u ah gobolka Banaadir waa ardaydeydii, aniga ayaa macalin usoo noqday. Cawaalow kale wuxuu ku jiray 91 92gii kooxda degmada Wardhiigley aa macalinku ahaa, sanadkaasna championku way qaadeen. Marka Sheekh Saalax sidoo kale isana waa ardaygeygii, maadaama labadii arday ay meeshii macalinka yihiin oo anoo horta diyaar u ah gobollada dhanba inaa caawiyo, qaarkood waa u wada tagay, laakiin nimankan si gaar ah ayay mudnaanta ii siiyeen in inta aan joogo aan ka caawino dhinaca tababarka oo ayagana iga faa'iidaystaan, carruurtana aan u faa'iideeyo. Soo Puntland koobka ay haysato qoladan sanadkii ka horeeyay ay soo qaadeen, haddana kolley waxaa la rajaynayaa inay labadoodba ciyaar wanaagsan ay dheelaan.
Finalka inaan usoo baxno insha Allah wax badan aan rajeynaynay, waxaan rajeynaynaa kubad fiican inaan soo bandhigno. Gobol walbeeto, gobollada dhan walaalahan waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gobol walbeeto awooddiisa soo muujiyo insha Allah, annagana meeshaan awooddeena soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay. Annaga tababar nagu filan waa qaadanay, awooddeena waa hubnaa, laakiin mar walbeeto tii Ilaahay gooni waa insha Allah. Mar walba waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan inuu Ilaahna siiyo.
Inta ay mar walba aan u diraayo ciyaartooydii taageerayaasha inay noo soo duceeyaan oo Ilaahay inuu guushana siiyo, qof walbo nasiibkiisu leeyahay.
Waxaan rajeynaynaa koox walba wax ay rajeynayso aan rajeynaynaa, wax kalena maa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa, ku dadaali doonaa sidii aan u guuleysan lahayn insha Allah. Dhammaan ciyaartooyda waxaa u dirayaa kulankan inuu yahay kulan aad iyo aad u adag, kulan semifinal ah. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu sii laba jibaaro dadaalkiisii.
19-kii Julaay 2016, sanad ka hor, ayay kooxda kubadda cagta Puntland iyo gobolka Banaadir isku arkeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada. Kulan ciyaareedkaas ayaa natiijo ahaan ku idlaaday 2-2 oo ay ku kala bixeen labada koox. Balse sanad kadib waxaa isbedelay shaxda labada koox iyo ciyaartoyda iyo xagga tababarayaasha labada dhinac.
Labada kooxood waxaan filayaa sanadkii hore labii lay wada galeen. Gobolka Banaadir xulka Puntland isagaa bareejiyey. Xaqiiqdiina xilligii hore intaan ciyaarta la gaarinna waxay sheegayeen inay goolal badan ku badin doonaan. Ciyaarta natiijadeedu waa wax xag Ilaahay ka qoran. Markaan waxaan leeyahay in tartanka muhiimadda laga lahaa ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 148 qof oo ka qayb galaysa ay yihiin kuwo fursad u heli doono ciddii xirfadooda wanaagsanaato in national teamka Soomaaliya laga xeli doono.
Tababaraha kooxda Puntland Maxamed Cali Ciise Ciro ayaa aaminsan inay natiijo wanaagsan ka keeni karaan kulanka adag oo ay kooxdiisa wajahayaan martigeliyaasha tartankani gobolka Banaadir, isagoo intaa raaciyey in kulankan oo kale uu ka mid yahay astaamaha lagu garanayo ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa iiga qorshaysan anigu haddeertadan semifinal baan usoo baxay, iyaguna semifinal bay usoo baxeen. Waxaan anagu doonayaa inaan ka gudbo, waana ka gudbaya Ilaah idankiis, sababtoo ah quality-ga iyo teamka is not same maahin annaga iyo Banaadir. Banaadir sanadka hore iyo sanadkan ka adagta. Taydeedu dardaaran iyo fariinba way qabaan. Waxaana wixii aan fari lahaa waan faray, waxay qaban lahaayeenna nin walba uu garanayaa.
Gari laba nin kama wada qosliso insha Allah. Kolley dee Banaadir lama dhihi karo gobol awood yar weeye, maadaama uu yahay martigeliyaha koobka ah, laakiin annagana insha Allah kama awood yarini insha Allah. Balaayiriinteena ku kalsoonahay, macallimiinteeda ku kalsoonahay iyo maamulkeena iyo awooddeena inta la eg tahay waa dareemi karaa. Taageerayaasha ku sugan gobolka Banaadir iyo taageerayaasheeda dal iyo dibadba inta maqanba waxaan u baaq u dirayaa inayna mar walba niyadda nagala socdaan, niyadda ay naga taageeraan. Insha Allah guul way imaanaysaa, mar walbo niyadda laiska taageero guul waa imaanaysaa.
يا جاكسون والله ما معقولة يا كورو يا هون